Guddoonka Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, xubnaha golaha wakiilada, musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, isimada, culamaaudiinka, howlwadeennada golaha, ciidamada qalabka sida, saxaafadda, haweenka, dhallinyarada iyo marti sharafta kale, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan inkastoo wakhtigu yar yahay, waxaan idiin soo qaadanayaa laba qodob baan ka hadlayaa maanta. Kow waa wixii aan soo qabtay iyo waxa aan qaban doono haddii aan la yidhi. Waxa aan qaban doono iyo wixii aan soo qabtayba waxaan idiin sheegayaa inaan ku qaban doono ama ku qabtay anigoo la kaashanaya madaxweynaha iyo dowladda Puntland, golayaasheeda, shacabka, isimada. Qofna keligii waxba ma qabto. Iskaashigaas iyo wada tashigaas ayaan ku fuliyey, kuwa soo socdana ku fulin doonaa. Waxaan ka soo qaadanayaa qodobka waxqabadkii laba meelood oo ah markii aan ka shaqaynayay wasaaradda arrimaha gudaha. Points yaryar baan ka soo qaadanaya waxaan ka qabtay, marka waqtigu waa yaryahay. Waxaa ugu horreeya markii laygu magacaabay wasaaradda tan, waxay ku jirtay building yaroo dhismo yaroo suuqa ah. Waxaan hor iyo horaan ku dadaalay inay hesho meel ay degto. Xaruntaa aad aragtaan ayaan ugu horreeya oo ka dhisay. Waxaanu dhisnay, waxaan u malaynayaa degmooyin yar oo 3 iyo 2 maaqan waxay ahaayeen ayaa maxay tahay golaha degaanku lahaa. Waxaanu dhisnay ilaa 30 ku dhowaad degmo waxaanu u dhisnay golaha degaanka. Waxaanu samaynay maamul daadejin ay ismaamulaan iyagu oo dowladda dhexe uun ay xidhiidh la leeyihiin. Waxaan qabtay anigoo la kaashanaya inta aan idiin soo sheegay, aan keli waxba ku qaban, ilaa 1600 oo guri oo ah dadkan barakacayaashu ay u hoydaan oo ay u dhan yihiin wax waliba, caafimaadkoodii, musqulahoodii iyo biyahoodii, annagoo la kaashanay mid walba ciddii ku shaqo leh. Waxa aanu sameeyey qaxooti badan oo ka yimi Yaman oo ilaa 48,000, 50 ku dhowaad kun noqonaya ayaa inagu soo qaxay. Saad ula socotaan waa maaraynay, wax dhibaato ahna kama iman. Waxaanu hirgelinay diiwaangelin biometric la yidhaho casriya oo dadka lagu diiwaangelinayo biometric aan hore u jiri jirin registration oo barakacayaasha ah. Waxaan dhisnay 40 iyo wax ka badan oo ah waddooyinka magaalooyinka oo laami ah oo mashruuca aanu ku fulinay JPLG. Intaas kuma koobna, laakiin kama gaadhi karo haddaan dabada u qabto. Waxa aad aragteen oo aan gaadhay, aan u malinaya wasiirkii ugu horreeyey gaadho aan ahaa ilaa dhulkii la odhan jiray gaadhi waa. Waxaad markhaati ka tihiin oo meelaha ku aragteen anoo gaadhi dhigale oo weyn fuushan oo xeebaha doon yar kaga gudbaya. Waxaan ka soo jeedaa degaamo aan bad lahayn. Marka waad garan kartaan aniga oo Xaafuun iyo Hurdiya Isaga gudbiya laash yaroo aan fuushanahay. Dhulkaas baanu gaadhnay. Intaa haddaan kaga baxo arrimaha gudaha, duulista hawada oo aan wasiir ka noqday, runtii markii aan imi ee lay magacaabay, dayuurado waaweyn lama isticmaali jirin, garoommo waaweynna ma lahayn. Waxaan hirgeliyey garoommo waaweyn oo casri ah oo ay dayuuradaha internationalka ay ku soo degaan maanta, sida Garoowe, Boosaaso iyo dib u habaynta Gaalkacyo. Waxaan sameeyey koroqaadidda maamulka iyo sugidda nabadgelyada garoommada, oo waad la socotaanoo waxay iska ahaan jirtay meel iska furan. Intaa haddaan kaga sii gudbo, waxaa jirta oo aan anigu isu xil saaray oo inayowga ugu yaray aan qabtay ee ahayd in aan anigoo oday Soomaaliyeed iska ah ay idhibtay dhuxul dhirtii oo la xaalufiyey oo aan ka sameeyey Sool iyo Sanaag dhuxul joojin, oo runtii inta lagaga faa'iidaystay oo hadda ay soo noqotay, laakiin inta aan joogay aan ka faa'iidaystay. Intaa haddaan kaga gudbo waxqabadkaygii hore, waxaan u soo gudbayaa waxa aan is leeyahay hadda waad qaban kartaa. Saddex qodob baan ka soo qaadanaya. Amniga, arrimaha amniga waxaan rabaa anigoo la kaashanaya lana tashanaya madaxdayda sida madaxweynaha, baarlamaanka iyo bulshada reer Puntland inaan amniga wax ka qabto. Isma aan runtii sidii nin hore sheegay, qof quri waxba ma qabto. Marka waxaan wixii aan ka qaban karo inaan ka qabto xagga xuduudaha, xuquuqda ciidanka, ciidamada, sida mushaharooyinka, caafimaadka, agoomaha, tayeynta ciidanka. Waxaan la kaashanayaa oo tala soo jeedin ku siinayaa madaxweynaha, golaha baarlamaanka, inaan tayeyno ciidanka oo waxaa wax ka qabto. Tababarada ciidanka, si gaara saraakiisha ciidamada, sugidda amniga magaalooyinka, nabadgelyadooda. Bari Boosaaso waa hooyadii dhaqaalaha. Waxaan hadda maqlayaa oo dacaa'ido baan u arkayaa waa laga qaxay ama cidima joogto ama nabadgelyo xumo waa jirtaa runtii, laakiin gacan ku hayn waxaan is leeyahay waxbaa laga qaban karaa. Waxaan jeclahay inaannu qaybsanno haddii aad ii doorataan aniga iyo madaxweynuhu, oo ninna fadhiisto halkaa bari, ninna halka fadhiisto oo amniga wax ka qabto. Waxaa xagga arrimaha dhaqaalaha waxaan jeclahay inaan wax ka qabto miisaaniyadda in lagu dhaqmo, in dakhliga la kordhiyo, kharashkana la yareeyo. Sidaa awgeed baa shaqaaluhu iyo ciidamadu mushaharkooda ku helaya. Arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, arrimaha ganacsiga, garsoorka iyo cadaaladda, inayowgaas inaan la kaashado maxay ahayd toy madaxweynaha. Waxaan idiin sheegayaa inaan ahay runtii kaan ahay isma sheeginoo saddex ilaa laba gooro horena halka ama saddex gooro aan marna wasiirha madaxweyne baan siifayga soo gudbiyey. Waa faylkayga waa yaallaa. Waxbarashadaydu waa ilaa maxay toy heer jaamacadeed oo 2 sano ah oo associate degree aan ka qaatay oo xisaabaadka ah oo aanan dhammaysan jaamacaddii ilaa iyo elementary. Experiencekaygu ilaa dee intaa aan jiray ilaa 75 iyo wixii ka dambeeyey waa shaqaynayo, experiencekaas leeyahay.